Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa maanta si rasmiya xilkii ugala wareegay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Maxamed Biixi Yoonis. Munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xil wareejintani oo lagu qabtay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Biixi Yoonis, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddadii uu joogay wasaaraddaasi iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Sidoo kale wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Farxad weyn bay maanta ii tahay anigoo ah wasiirkii arrimaha dibadda oo maanta xilka ku wareejinaya wasiir Doctor Sacad Cali Shire, oo aan muddo badan soo wada shaqaynaynay, shaqadii ay aada iyo aada isugu dhowaayeen oo ahaa wasaaradda marka laga reebo madaxtooyada iyo wasaaradda kale ee cadaaladda iyo baac mushtariga iyo wasaaradaha kale ahayd wasaaraddan aada iyo aada uga shaqeynay. Aada iyo aad baan kugu hambaleynayaa magacaabistaa madaxweynuhu kugu magacaabay wasaaradda, adigii wasiirka kale agtaada fadhiya ee planninga loo dhiibay. Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa shaqaalihii wasaaradda ee ila soo shaqeeyey. Wasaaraddu waxay iminka u soo guurtay muddadii aan meesha joogay, hase yeeshee waxaan doonayaa inaan u sheego madashan inaanu safarkii ugu dambeeyey Norway tagnay. Norway qolada la yidhaahdo NIS aynu ku ballan qaadnay inay bixin ballaaran oo dhoobka loo qaado ilaa 500 oo kun oo doolar noqonaya ay u dhiso wasaaradda. Ayaana taasina waxay u baahan tahay dabagalkeedii, planninkeedii iyo qorshaheedii iyo sida u dhisnay. Wasiir ku-xigeenka ayaa hawsha wada. Waxaanu isleenahay waa muraayadii ummadda, xafiiskay ku jiraan kuma filla. Marka waanu u dadaalay inaan u raadino lacag ku filan oo mid cusub oo ballaaran loo dhiso ina wada jirjirnaa in aan lala qabto. Waxaan filayaa inay
Taageero, dhiirigelin ku salaysan wax soo saar, sharciga raacno. Xil culus baa saaran howlo badan inoo yaalaan. Sidaa aawadeed kuma filan in laga shaqeeyo 7 ilaa 2 keliya. Waxaa dhici kartaa inuu maalmo badan geelka daba soo noqdo iyo habeenkiiba. Waxaan rajeynayaa inay diyaar u tihiin. Haddii aan waxay taataabto bal aragtida siyaasadda dibadda, su-aasha ugu horeysa isweydiinaya waxa weeye: waa maxay waxaynu ka doonayno siyaasad?
Munaasabadani ayaa kusoo beegmaysa iyada oo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Biixi Yoonis, xilkaasi iska casilay, halka madaxweynaha Somalilandna uu u magacaabay Doctor Sacad Cali Shire oo hore u ahaa wasiirkii wasaaradda qorsheynta. Waa Siciid Xuseen Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa.